Magaalada Hargeysa wadooyinka qaarkood ayaa isku bedelay godad yaryar, hase yeeshee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta daamurkii ugu badnaa dalka keentay, iyadoo doonaysa dabcan in ay wax ka qabato wadooyinkaasi muddooyinkii u dambeeyey qaarkood laga cabanayay.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yoonis Aadan iyo weliba xildhibaan Cabdicasiis Aadan Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey daamurkan imid iyo weliba sida ay ugu howlgeli doonaan.
Daamurkani saaka noo rogmayaa wuxuu naga go'naa muddo 6 bilooda. Cabasho badan baa dadweynaha ka timi, canaan badan baa dowladda nagaga timi, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha. Waddooyinku waa fara ku hayn. Muddadii daamurkaasi maqnaa, daamurka Eeraan baynu ka qaadan jirnay, Iiraanna cunaqabatayn baa ku dhacday. Daamurkaasi tacab badan buu soo maray. Maanta waxaa rogmaya 10,000 oo foostaanu dalbannay. Maanta waxaa rogmaya 15 baabuur oo 15 konteyner sida. Insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa labadii waddo ee madaxweynuhu maalintii dhaweyta nagu amraayanu dhagax dhignay. Laakiin dadka waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaantood waanu wada samaynayna, dhammaantood waddooyinkeennii hore priority baanu kala siisiin doonaa.
Horena dee wax fara badan oonu waddaa waanu samaynay. Waxa asada oo maanta qaranku leeyahay oo la qabtayna oo hantida halkaa taalla oo malyuunaha dollar marka gaadiidkeega iyo la isku daro warshadda iyo karasharkaasi waa lacag ka fara badan 4 milyan oo dollar.
Waxaa leeyahay golihii deegaanku goor xeedhiya fidhaal kala dhaceen oo wakhtigoogiina sii gabaabsi yahay, muddadii badnayd ee ay joogeenba waddooyin may samaynin ayay hadda leeyihiin naarkee. Maxaad qorshaha kale?
Golaha deegaanku waxaa laga yaabaa waxaan aynu qabanayn imika ka hadlaynay warshadda halkan taalla. Horta golaha deegaankaa sameeyey, golo deegaana hore ma samayn. Golaha deegaanka Hargeysa wuxuu sameeyey debdemiska aad aragtee magaaladu leedahay oon hore u jiri jirin oo malyuunaad ku baxay, golaha deegaanka Hargeysuunbaa sameeyey. Warshaddan aad arkayso golaha deegaanka Hargeysuunbaa sameeyey. Intii waddo ugu badnayd ee la sameeyo waxa sameeyey golaha deegaanka ee Hargeysa. Se laakiin waxaan qabaa inay dadweynaha iyo dadkuba leeyihiin unumay ka sii badiyaan.
Mudane xildhibaan, qaybtii qalabkaynu hadda joognaa ee dowladda hoose, dadkuna aad baydii dhinacaas dhaliisheedu iska leeday. Marka qalabka oo kale intee ileeg ayaad ugu timaadeen dowladda hoose idinku markii hore?
Wallaahi waa wax lala yaabo. Anagu dowladda hoose horta wixii aanu qalab ugu nimid hal iskarogato iyo laba midhoo cagafoo midi fadhido ayay ahaayeen wixii aanu golihii degaankii kale hore kala wareegnay. Maantana qalabka dowladda hoose leedahay wuxuu sare u dhaafay 80 gaadhi oo iskugu jira macdaad, cagafyo iyo gaadiid iskugu jira.
Qalabka waa adiga sheegay oo aad buu badayey, maxaa haddaa waddooyinka hortaagan?
Waxaa hortaagnaa 6 bilood, muddo 6 bilood ah waxaa go'naa daamurka.
Xildhibaan Xasan Shaxar oo isna ka mida golahaasi deegaanka ayaa golihiisa ku bogaadiyey daamurka ay maanta keeneen.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan guddiga fulinta, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta, oo howlgalkan muddadan ugu dambeysay iminkee daamirku naga maqnaa in badan waddooyina dhagax dhigay.